Googleka galeen ay kusoo siigeysteen, ay kabacdina waxay dhaheen waaba tan ayaan waaba iska soo jareenba. Saaxiib, okiyaala u baahan tahay, okay? Indhaha waxba ogama jeedid. So ama siigadan kugu ogahay ama intaadan siigada aadin, maaragta, Okiyaala sii qaado. Haddaadan gadan karin okiyaalahan kuu sheegaa, midgaan midgaan dhalaa tahay. Xabasowda indhaha iskaga shub, gab Allah kaa siiye. Laakiin habartad keentay xabad igama ekaane. Isheeda ma ujeedaa? Maybe Googleka dhinaca waxaad ka tagtaa ii sheeg maahan Chineska iyo maybe mid ii eg inaad soo heshid laga yaabe. Waxay tahay in habar qawaar abootobas inuu yahay habar qawaarow kusoo siigeystooba ila soo roori kuyi ayaanay anigu nin adeerka in adeerka anaa wasano. Waryaa, daacad iila imow, okay? Haddii kale soo maa iga dhamowno. Maba qoraba ani qabiil ree aqraadna ma qoro, ka noolaan qoraa. Ha naagtaasayti Naciimo, Naciimo Joker, she's my sister. Tan kalood ugu hiilinayna Naciimana ee aayay u tahay, anigana eedaan u ah. Intay ka socotaade anaad habar qawaar kusoo siigeysat ii keenay miyaa? Marka dhilaa ku dhashino, iga dhamow. Marka waxaan u sheegaa baandada siigada dhinaca Chineska marka Philippinka iyo tagabal wax ii eg inaad soo aragtiin, ma fahamte? Laakiin hadda Mexican waxaad keentay iyo Cuban ay ka dhamaatay no. Maxaa dhahday? I am proud of Xerta Sheekha. Yes, Cabdixakiin soo maaha? Cabdixakiin is my brother. I love him so much. He did a good job, okay? Call me ma aha inta kaamarada meesha saaran soo dalbo. Raxmo, inta kasoo dalbo macaanto, okay? Inta kasoo dalbo. Don't you see ana kaamarada greenka oo meesha saaran? Meeshaas kasoo dalbo. Maxaa dhahday? Oh, xulka gabdhaha Xanfareesh waa kana waa imaatay. Xabad laaska qaadi maa. Saaka waxay ugu dhacay mogtee. You so cute, hooyaa dhahday. Thank you very much, hooy macaan. Love you and you beautiful too. Maxaan ku dhahaa, kuwa saaka waxay sameeyeen xalay, ma aqaan, Googleka meesha Mexicaanka iyo Kuubaanka meelahaas intay galeenay habar qawaar intay kusoo siigeysteen oo lasoo roorayba dadadada videogana suuqa kugu jiro kuyi ayaanay anigana adeerta ayaan hayo hadadadada. Excuse me. Yeah, Hodan Faarax. Yeah, waa joogtaa, waa joogtaa Saado. You are from Saado too? Okay, welcome, welcome. War group Xan Fresh oo la sheegay on YouTube, maxaas ahay, TikTok aan ka dhex raadinayan iig inta u galeen iig u sheegay balaayada iga raacday waaba unukaa la yiri candhuufta xitaa intoo ii mari weys yaa isha banaanka ii soo baxday. Marka xariifkii habar kuubaana miyaa, ma aqaan, oo mastaradii buug wax lagu sawirayo kale indha kuulsuniyaha kusoo marsatay beri hore ka dhamaatay aba meesha iila soo fadhiista kuyi videogana suuqa kugu jiro waxaanay suuqa inaa lagu soo dhiga maarata. Naciimo Jokerka herka heri maay 6 sanaan saaxiib laawaana walaashay. Sharabno shaarmuutaa ku dhashay, nacdana jooji, okay? Taad waa ugu hiilina aad leedahayna ma tihid, tan aad ka her leedahayna ma tihid, okay? Waxaad adiga ahaan leed ahaaw, okay? Ayaana meesha inaad ka aragta iidaa kugu tala gashay, laakiin runtii sheegay life ku aragno aan ku arkaysid. Marka jaal gustaraq siigan kugu ogahayno, Googleka gal, okay? Iska siigeys, laakiin anaa iila soo ordin, ha iila soo ordin. Abar qawaar oo abootadaa u eg nacalla abooto wasaa tahay ku yaal. Waxaa jiraa la yiri Raxmo, Raxmo waa loo soo qabsan la tahay. Hold on a second. Oh boy, Raxmo, kaamaradii aan toosiyey aa maxay ahayd toola qaldamayso kaadi. My goodness, hold on a second. Wareeraaba jiraba. Maxaa dhahday? Add me maa dhahday? How do I do that? Maxaa dhahday? Please let me know your phone number. I can't do that, sorry. I don't give away my phones, okay? And mideeda kaleeto hal xabaan dhib ku qabaano, okay? Aan Soomaalina waa ku hadlaa, Englishna waa ku hadlaa. Horta hal xabaa idin sheegaa.
Idinkoon English aqaanin aada luuqayga dalaq inta soo dhahdeen waxaad qoraysiin, wallaahi doorada xitaa ma qorto. Can you, I call you, waxaas maxay tahay intaasoo you eh? Maxaa korka kaa saaran Soomaaligaaga ku hadal. Qaarkood inaan qoslaanba block iska saaraa. Can you uu ku leeyahay, call you hay for me. Haddana Faaduma Rasuul waxaasay tiri Soomaaligaaga habi ku ahow. Luqadda haddaa taqaanidna ku hadal, haddaadan aqoonin ka her. Micnaheeda ma aha inaan aniga reer magaal ku arkaayo, may, because ani wadanka aan joogan ku isticmaalaa. Okay, marka niyo iga dhamaa. Maxaa dhada abaayo yaa Cabdi Bishaar? Oh, thank you. Love you too. Loveka beesa la-aan waa ani diyaaras iga yahay, been kuu sheegaya. Maxaa dhada nasab wax fiican lawa maxaa dhada and at Mona nabadda maho nabad waana dhibtaa, anugu nooma roono, laakiin meelaha qaar ma arkino ma fiicno qofka markaa ceesh isla cuntaan oo kaleeto ama aad saaxiibo lilaahi aad soo aheedeen, to the extreme waxaas lagama hadlo. Yaa qofkan block saar, ka tag, ka tag, ha ka hadlin. Don't go back in you because adaa isku noqonayo. Okay, adaa isku noqonayo, adaa dib isu cunayo. Okay, marka ceeb waayo waxyaalaha aad sameynaysaan. Diib ha isu caynina, ha islafa caayina. Inteeda kale caruurtana hala daayo. Caruurta is ceeb, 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 ceeb. But hadda dagaalkaasayt waa istaagay gabadhii aayadeeda. Okay, dadkii u kala hiilinayay ee naacda ani igu haayay ee soo qeylinayay, saaxiib habar Chinese iska raadsano, but not me. And inta maxaa kusoo qabsan weysa baay?
Wahaabiya Facebook baa ii heshiiyey baan u malaynaya.
Waa lagu maqlooyaa, hor le ogalno.
Wallahi Wahaabiya Facebook baa ii heshiiyey. Mark Zuckerberg u eg alienka aabihii wase. I can't even join. I can't even send a request. It won't allow me. Way ii heshiiyeen aabayaashad wasooyin.
Oh my God.
Na Wahaabi iyo reer Sheekh Isxaaq baa ii heshiiyey.
Reesha Isxaaqee haddana waa la yaabayaa.
Ani Somalilandan maanta kasoo horjeedaa.
Okay.
Soo dadka kale ma maagi jirin.
Isku war ku socon kuri, xabad la iska qaadaa male, wixii runa waa rune. Maxaa dhahday?
Waa maxay dowladdan bilaa akhlaaqda ahi? Dowlad iyo dad dhan oo shaarac inan yaroo marayso baggy clothes sidato, xijaab xidhan oo shamiiska ama deera ah ataagaysii. What the fuck for? Qaawanaanta halkay ka timid inaadan kurdad baabay wada xidhan yihiin iyo iskartiya eh. Kurdaddu waxay tahay address.
Cool.
Odaygan xijaabka xidhan tii taawalkii intuu ka soo qaatay kijada dhakadiisa saartay isxijaabay.
Ku soco.
Maanta laga bilaabo waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego.
Hey.
Adiguna cabaayad cad baad xidhanta, aniguna mid madow baan xidhanay.
Okay, yeah. We all dressing like a girls.
We're all dressing like women haddaynu Soomaali nahay.
Absolutely, yeah.
Dumar raggii hore saraawiish xidhan jiray wayba dhinteen oo waa la aasay. Aabbahay baa ugu dambeeyaan u malaynaya iyo aabaha. Iminka waxaynu sidatan waxaynu aragnay nacdal nacdali kusoo degto oo kurdad iyo tii taawo dhakada iska saaray. Kurdad buu xidhan yahay, toob buu xidhan yahay. Markaasuu gabadha u diiday inay surwaal baggy xidhato. Oo leeyahay haddii lagu haysaa u kala jeexmayaan oo ay shaaraca marto, sidee loo iyada loo protect garayn karaa? Excuse me.
Hal mar, hal mar, hal mar, Raxma ikaadibo. Kacabow, maxaa soo qortay? Maxaa tiri? Yaa diinta ka baxay, yaa soo galay? Hmm? Ah, okay, haddaan u jeedaa. Waxaa tiri odayga
Anagu diinta xaasidnimaan ugu jirnaa.
Odagaasay madaxa qooley ale, wax laga aqbalaya, wax laga qoraya iska yarnayo. Malaa'igiyaa ku ag duqoobo ka tegay, ka dhamowno.
Kuma?
Malaa'igiisa yaa retired ebo, ajar iyo kheyr mid laga qoraa ma jirto. Okay, yaa ka dhamaado.
Ajar ayaa ajar shaqaysanaya.
Fardoose Axmed.
Kaa baxsan la'yay.
Midaa waxaa la yidhi isbuuci saddex mar uu islaamnimada soo galaa, wuuna ka baxaya. Intuu wuxuu kusoo qoray yar la dhaho Kacab, ma fahante? Marka odagaasayti saaxiib asigiyaa dhiman waaye, malaa'igihiyaa iska baxay, wax laga qoraa malniyo.
Guriga qooleyda camal oo maalmo darashad kasoo joogsada. Aa iska socda noo xabad la iska qaadaa male. Kacbalaaya igeliyo haysaa iga dhamowno.
Adi hadda yaa daysataa anu Somaliland ba ka laalaaday, qofka kuu soo galo adiga oday ka hor dhigay.
Odayaa laysoo hordhigay, isbaaro hor laha lay dhigi waya ma jeeda. Adina hadda Somalilanteed oon u socdeed rabta adna isbaar inaad ii dhigato. Bal ku soco adi, maxaa laga hadlay horta? Sheekada noo bilow.
Aniga waxa Somaliland iga hadlaysay ayagoo kurdada iyo iskarti xidhan, dresses and skirts, oo macawiistu maxay tahay? Saroon weeye. Saroonka maxaa la yidhaha? Waa skirt. Attire-kii dumarkaad wada qaadateen.
Ko.
Bahalkii lagu dhaqayay ee lagu daraagelinayay weelkana dhakadaad saarateen, tea towel. Markaasaad leedihiin gabadhi maaha inay surwaal xidhato. Yaa de marka yaa surwaalka loo daayay? Yaa surwaalkii loo dhigay? Adiba ma sidatida, ani maxaad iigu diidaysaa?
Okay, waxaa waa sug qadaadweynta u fasiree. Cunugtii Hargeysa sarwaalka wadatay ka hadlaysaa. Waa runta, because sarwaalka ninkii waa siibay, diricigaas nala gashtay, goonadii oo nala gashtay, dirici qamiisaas ku wacay waa nala wadayaa, qamaarka cimaamadaas ku wacay waa nala wadayaa, xaahere macawiisti goonadeenays macawiis ku wacday waa wadayaa, gorgoradaas ka toshay macawiisiyo wataa, ma fahante?
Ha.
Marka Sarwaalka gabadha hadday gashato waxaa loogu diidaa halyiri.
Yaa xidhan laa surwaalka?
Marka waa gardarro iyo dulan. Waa kusoo dhaweynaa, ku soco. Marka haddaan ku fahmay, haddaan kula socdaa.
Toobaad xidhan tahay.
Haye.
Ajilkaagaad maalin oo dhan saa u haysaa. Bilaa nigis baad tahay, bilaa sharfad baad tahay, bilaa sharaf baad tahay, bilaa karaamaad tahay. Waxa yara caaga ee kugu yaala ayaad maalin oo dhan toobka aad sidan tahay, muumu, dirac, cabaayad, waxaad doontid ku sheeg, aad saa ugu xashaysaa. Markaasaad u diidantahay dumarka inay surwaalkii kula xidhaan.
Asaga ma wata, laakiin ma iskaga dhaafa gabdhaha. Kulli waa idin
Isagiiba wuu diiday inay surwaal xidho, nigis laga xidho.
Haye.
Wallaahi oo billaahi, Soomaali wax ka akhlaaq xun ma arkin. Have you ever seen nin caddaan ayaanay oo intuu socdo businesskiisa qabsanay, dantiisa raadsanay, qorihiisa taabsanaya?
Horta waa foolxumada ugu xun. Waa waxaasay tii dhaqan ay back home keliya ay leeyihiin. Waa xitaa haddii Kenya ugu soo dhow ay imaadaan, xitaa ma sameeyaan saas. So maybe hawada Soomaaliya maa huunyo gelisa, moogi.
Na waxna na ilaayaa naga qabta. Na qorihii yaraa cajilka ah ee blastiga ahaa buu dhaqda ka saarayaa morning, noon and night. Morning effing noon and night. Ninkaas Soomaaliyeed wixiisi yaraa u butaabanaya u xashaya. War ka hadh, Ilaahay baa kule ka hadh. Wallahi billahi, adduunka wasakhdii ugu weynada waxaan arkay maanta dabacsan oo le sheekh baa ducaysanayay. Wuxuu ku ducaysanayay, "Ilaa waxayga bir ka dhig, ilaa waxayga xaaraanta ah ku eriyana xalaasha ku eriyo bir ka dhig." War bal adduunyada waxaynu ka dhagaysan daawada raggan ku toobka sita.
Wallaahi bilahi, diraca in yaroo Carabi ah waa lagu rogmaday. Kow dheh, maxaa dhahday? Sunnihii Nabiga ee ah noola dhaafa saraawiisha. Firdowse Axmed ma kuu diidan diraca gasho, kas Carabi ah qaado, goonadii gasho, macawiis ku waco. Ee anina sarwaalka aan gashtee magaalo dhan ka waran hal cunugoo sarwaal wato. Weliba cunugta waxaa la dhahay special need ay ahayd, okay?
Ha, lagu qeylaya.
Magaalo dhanaa kusoo baxday argagax qababababa. Excuse-kooda maxaa waay haddana? We protecting lagu lahaa, waa la xoogaa. What the fuck?
Weliba kaaga darane, ninkii looga baahnaa inuu edab yeesho wuxuu ku leeyahay, annagu haddaanu dhowrayno aan maxay hayday dumarka, iyaguna waa inay isdhowraan, ay waxaasoo kale aanay xidhinin, because annagu we cannot guarantee their safety. Excuse me, kiss my ass, aabahaa wase.
That is really sad. Naagta maramaa ku protect garaynaya? Where is the sharciga meesha yaalla? Booliiska muxuu qabanaya?
Waa maxay Waxani truly kiss my ass, Somaliland. Kiss my fucking ass.
Maya, gabartaa iyadaa ka imaatay, okay, she's from Somaliland, and aniga waan ka xanaaqay, been kuu sheegaya, because you turning literally bits by bit like a Shabab. Been kuu sheegaya, and I'm not coming, okay? Hal cunug oo maxaan ku dhahaa special need oo sarwaal xitaa aan ku dheganayn oo baggy ah iyo shaati weyn iyo qamaar wadato In magaalo dhan ay bursataa.
Baggy ah. Lama arkayo lugaheeda. Xijaab
Magaaladii dhan argagaxa ku 14 jir eed ali ma 13eed gabadha.
I don't give a shit what age she is. Waxba igama gelin agekeeda, waa ilmo yar. Goormaa la dhaafay in goormaynu gaadhnay heerka inan yar la eryanayo oo cawro wax ka muuqata aanay jirin?
You know what?
Cawradan aad sheegaysaan ima ragga qoolahooda iyagunbaa de cajilka wasaye, cajilkoodii unbay saa u dhaqdhaqdhaqdhaqda uga hayaan. Ani cawro uma arko gabadh inantaa yar waxay siitay, cawro uma arko. Inantaa yar waxay siitay meel banaan uma arko.
No, xaafadii dhan Xaliima Axmed, xaafadii oo dhanaa soo baxday, saaxiib. Camera doesn't lie. Hal gabar is like Masiix Dijaala meesha lagu arkay inuu dhaho kaleeto la wada oorina. No, that's a shame.
Ama sida loo eryanayo waxaan haraadsana ragga laga dhigay.
Waa Caasimad.
Horta inanta yar maad aragta haraad, gaajo iyo haraad ayna arkin bay raggani qabaan.
Sasaa ku dhacaya be. Mideeda kale caasimad waaye. Sarwaal ha gashato, waa inuu sharciga protect gareeya. Jalaabiib ha gashato, waa inuu sharciga protect gareeya.
Sharcigu waa inuu ku joogo adigu haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay.
Waa inay choice leedahay.
Siduu nina kuu xoogi karaa oo looga dhigi karaa oo qiil isaga loogu heli karaa? Haddii raggii aanu qabanayno, dumarkuna waa inay isqabtaan oo aanay waxaan xidhanin.
No.
Excuse me.
No, dumar isqabanaa male, ragaa qabanaysid male. Sharciga labadaba ay u sinaanayaan.
Marka gabadha Umulkhayr waxay tidhi, inantan waxay tidhi, hataa haddaan keeshada ku maro iyo kalsoon gabadha surwaal baaba jikada eed ka hadlaysaane, inuu aniga sharcigu ii quudho protectionkayga iyaan ayaa aniga aan u malayn aan rabaabay tidhi.
Firdowse Axmed, iga dhammaa waa ku duceynaye, ma loo gafooyo, okay? Rajaan ka leenahay caasimaday noqonee. Caasimad markay noqoto international ay noqonee, okay?
Waa iyo Firdowse Axmed aad hadlaysid. Waxay naga rabtaa annaga Isaaqo ka dhalanay xayawaankan aad ka hadlaysid.
Maya, oy oy oy, sug sug sug, sii fogaanine.
Annaga Isaaqo ka dhalanay xayawaankan aad ka hadlaysid ee trashkan inanta yar ceebaynaya ee weliba kule haddaanan jilaabiin sidanin kuma asturi karno.
That is ridiculous, yeah.
Ilaahay ka yaab. Firdowse Axmed isku laabo.
Waa kula kaftamaysaa Firdowse, anaa garanaayo, walaashay waay.
Ilaahay ka yaabin, adeer. Maaha wax walba ina qabiil lagu difaaco. Edeb darrada raggu ay wadaan Muqdisho ka jooga inaan canaanto baan xaq u leeyahay, ka Hargeysa joogana in xaq anaa xaq u leeyahay inaan canaanto. Kulligood waan wada canaananaya, mooryaanta mooryaantu dhashay.
Anyway, I agree sharciga inay gabadhaasay marto oo maxaan ku irahdaa wuxuu sharciga ka dhigaayo, laakiin magaaladii oo dhan that makes marka meesha inay tuulo yar tahay, okay? Laba reera leeyihiin, okay? Village camal aa u dhaqanteen, which is shameful.
Surwaalsati halaagaa loo dhalinayo. Waxaan ma ogaa anigu markaan yaraa, marka maad aragtay iminka this phenomena aynu u baranay science inoo macneeyay la yidhaahdo, maad aragtay, solar eclipse. Carabtu waxay qaadan jireen, maxay hayday, foox iyo yaa babababababababaysay hayn jireen oo maalintaas oo dhan bay ducaysan jireen marka solar eclipse ama moon eclipse uu imanayo. Markaasaa labaha kabae kabaatataatutu waxbay akrin jireen. Anigu waan la yaabi jiray beriga hore, waxaan odhan jiray, "There's gotta be a reason why this happens every so often."
Which one is it?
Ducaysto, gurigiina fadhiyo, noloshiina waxa aad ka bedeli kartaan ku tashada. Shaaracyaasha ha qalaadina. Iminka inantaa yar baa shaaracyaasha Hargeysa ka qalaadisay. What for?
Okay.
Why?
No, in Aniga I feel like in gabadhaas yar inuu looga protect gareeyo, okay?
Why ayaan? Waa lagu xadgudbay.
Waa lagu xadgudbay, frightena laga geliyey dadka. Markii la maxaan ku dhahaa, la kontaroolo oo afka loo qabto oo dabada far laga soo geliyo oo labada dhagood laga xiro oo sanka laga xiro, qofkaas wuu dilaacaa. Daas waaya markay Yurub imaadaan dharka duluq inta isaga siiyaan, naasaha bac ugu gurtaan, indhuxumadan meesha taallo aad arkaysaan, isdilkan, isfurkan, jeelash lagu ururay, gabdhahan wada qaawan idinkaa soo sameeyey, okay? Dhaqan aad idinkiiba ku dhaqmaynin iyo sug sug, hal mar.
U baahan yihiin.
Hal mar isuga baa waa kusoo qabanaa ii kaadi. Dhaqan aad idinkii ku dhaqmaynin, okay, oo cowradiina dariiqa saas inta u qabataan aad ku tuujinaysaan, okay? Gabadha iyadoo jidka socoto oo gabarh kale la taagan, naaskeeda intay qabato ma tuujiso, ma rafaqdo, okay? Laakiin idinka waa samaysaan.
Gabdhihiina afka, sanka, dhagihii, dabadiiad ka wada qabateen. Saasaad waxaad u geliseen oo they cannot breathe. Markaasaa mar allaale iyo markii meel yaroo xorriyada ay imaadaan, xitaa timaha waa iska xiiraan. Okay, timahay xiiraan, dharkay bixiyaan. Maxaan ku irahdaa, isla markii caddaan miyaa, madow miyaa, Carab miyaa, Soomaalila iga ilaaliyay ku leedahay, safay ka galay. Waxaasoo dhan waxaa keenayo dadka aanan la siinin xorriyadda. Ta yaa addoonsan jirteen waay. Marka qolo waa kuwana waa qarxee, qoladan kale waa qayline. Idinkaa ugu roonay safetyga haystay, laakiin idinkuma raacsani hal gabar oo yar oo sarwaal weliba holofolov wadato iyo shaatiga holofolofoo weyn iyo qamaar wadato in magaalo dhan, xaafad dhan ay eryato. What do you call it? Maxaa kuwa ceehee? Ceeb waay. Marka ka daaya dadkan sankii, afkii, dhagaha aad ka xiraysaan oo xorriyaddooda aad ka qaadaysaan. Diinta Islaamka ma aha qasab. Okay, xijaabkan qofaa raba, qofaan rabin. Okay, iska daa, ha cajubin, ha maxaan ku dhahaa, halkaasaad u fadhiisataan. Dhalinyarada wiilasha oo ka imaaday hadeertaan Afriko sanadihii dambe, hal iyo laba ayaa muslimka ah. Halaa dukada, haddii kalema dukadaan. Kule diinta o dhan waa idinkaga baxeen. Why? Because halkaasaad u fadhiisateen. Dig war cunuga hadduu weligiis dukana xitaa adi maxaa kaa galay? Ilaa iyo 15 sanaad ku leedahay, 15 sano qaylaadaad ku maqnayd. Markuu qaan gaaro, adiga dharar kula soo ekaadaad kiiska iska waale. Gabadhan maba korsaninba, adi hooyadeeda ku tacabeeshay iyo tiir taa waxay doontaa ha gashato. Dalka waa dalkeeda, ciideeday leedahay, cadaabkeeda lama lihid, jannadeeda lama lihid. Faraha ka qaad. Yaa ku yiri adi ii hanuuni? Rabbiga abuurtaaba naar ugu talagalaybo. Dan what? Maxaa ku qabanay? Oo Ilaaha ka adag tahay miya? Because reer hebelaa tahay. Okay, aan aragna marka Ilaahay waxaa ku qaban kartid. Mar allaali markay kaasoo dhoofaan, Diin male, xishood male, meel walba nimankii xitaa inta sarwaalada siibtaan niman kale hoos jiifo. Care iyo ciil meesha ay ka qabaan, stresska heerka ay gaarsiiseen. Wiilal dhalinyaro Soomaaliya yaryaraa loo tagaa, sida naagihii loo isticmaalaa. Oh, because adi sarwaal iyo shaati iyo jaakatiin ku wataa, nin raga waa miya? Intaasna adaa baytul cankabuud geliyey. Let it go. Cunugaanayta adiga ma abuuranin, ma aadan samaysanin, cadaabkiisa iyo jannadiisana ma qortid. Ka dhamow. Nairobi kuwa joogo, TikTok ku jiro, kuwa magaalooyinka ku jiro, you know it. Hadda indha shareera kugu agmaray uma jeedid, laakiin TikToka waa ka taqaanaa, laakiin xaafaday kula degan tahay ma taqaanid, because ninja waa indhaha u xiran. Okay, marka ilmahan saan loo cadibaayo, cadaabkeeda waad arkaysaan, waadna u jeedaan. Qaaqsa horta Muqdisho meesha la dhaho waa urtay. Laba tallaabo haddaa qaado waa masaajid. Wax ku dukado oo bini aadane maleh. Kan ku dukadana ha lagaa sheega le waay. Okay, waa ha lagaa sheego. Inta kaleeta laba tallaabo haddaa qaadana waa masaajid. Aadaanka salaada markii la gaaro waxaa is leedahay ma lugahaada dhexdooda laga adamaya? Kana Allah soo dhaho, kan kale Allahu akbar, kii kale Allahu akbar. Markaas waxaa is leedahay buunka qiyaamo maa yeera. Waa hadda meesha lagu qarxaayo, laysku dilaayo, laysku khiyaanayo, laysku kufsanaayo, maxaan ku rahdaa, indhaha lagaskala baxaayo, wiil iyo walaalkiisna isu rooneen. Kadaa masaajidkan beentaad sii dhisaysa. Marka guryo ka dhisay, homelesska dejinayo, homelesska iyo masaakiinta deji, ma yeelaysid. Marka Hargeysana waxay noqotay small village. Okay, hal gabaroo sarwaan wadataa sida Masiixu Dijaal camal inuu soo baxo kale, magaalada dhan ay eryanaya, waabuu wii waabuu macal bajaajtiini. Muqdishona laasmaba maqlaba, aadaanaa daboola. Hal xabo oo duca laga aqbalayo iyo hal xabo oo salaadiisa ay runka tahay iyo xalaal ila weji lahay inama jiro. Hadduu jirna waa maskiinka tuugsado oo asi naftigiisa ilaa casho kuusi halle programkiisa uu soo galay. Alla kacabsi uma soo gelin. Beenta joojiyino, runta la sheegay. Aada idinkooda salaama. Raxmo, aada umahadsan tahay ay igala soo qeyb gashay. Haddaa rabta inaad soo gabagabaysid, waan kugu soo celinayaa. Wiilkan fidnada igeliyeyna wax allaale iyo waa kusoo qabanaa. Muxuu ahay horta magaciisa? Ii sheega.
Midkii hadda guriga qooleyda aan lahay oo balaayada igeli waa ku soo qabo caar ha laysoo qabto. Haddii laysoo qabsado dhegtan kugu soo dhagaa, been kuu sheegi maa koodhe, adiga la idaafaca wax allaale iyo waxaas meeshaas igaga imaado. Okay, waxaan soo qabanaa Raxmo ha noo soo gabagabayso because xilli dambe ii tahay. I need to go to sleep. Okay, that was the small message that maxaa dhahday. Oh, thank you everybody, waa idin wada salaamay. Okay, waxaa jooga Kenya, Nairobi, wiilka oh Islii been kuma sheegayo, subaxii oo dhan waa la indha shareeran yahay, cawadii dabagaabyaa la wataa, sawaaxiliga meelihiisaa la saaran yahan ku dhahay. Okay, subax mataqaana dariskaaga waay. Kalaabyada ku wada jiraan saaxib, no se u niikinayn wayaabay laba dhala biir hadday cabaana jahadaa ka dhunto, waxay sawaaxiliga hore u raacay yaa yeelay you. Haddaad shal dhihi lahayd wear what you want, be who you want, anin maxaa anig kaa caawiya aase baaranti ahaan haddaad dhihi lahayd, cunugaas iyo cunugtaasayta meel kale ma aadeen. But kulligood baxsi waaye because they need to breathe, they need to breathe ilmahaneyti. Okay, waa dhalinyaro. Wata hadda cunugtaas yareeto magaaladii Hargeysa oo dhan intay kusoo baxday calaashaan sarwaalkeeda argagixi ku dhaco. Do you think maalintay meesha imaatay inay dhar xitaa naageed ay ku noqonayso? No, nina ahay iska soo jaray. Why argagaxaasayte? What is wrong with sarwaal? Ani sarwaalaan wax kusoo bartay, sarwaalaan guriga ku joogi jiray, sarwaalaan aabbahay ku raaci jiray, aabbahay carwo idka intuu igey sarwaal iyo shaati iisoo gadi jiray, inta leegu cabira lay gelinayay. Aabbaheedka diin badan tahay miya? Waxaad iigu sheekeynaya feeri fotodaad ma waxaad jidad kuma joojinaysa. Waryaa naga xisho. Inteeda kale kastuumooyin gashta, sunta bif baafka soo gata, isaga buufiya fotada, because dunidan kaleeto wax daba xoqanaa waxaa laga hayaa nin Soomaaliya jooga leh bes. Madaxdaas xitaa isku xoqaysa, maxaa ku dhahaa, dalka Soomaaliya dhulkaa muga imaadaan ma taabtaano. Marka suudkan kastuuma la-aanta aad gashanaysiin miyaa? Ma aqaan maxaad isu xoqdiin. Ceeb waa aragt hata halka TikTok oo wareegaya naagaha cadaanka iyo ajaanibta markay arkaan ay leeyihiin, markay reaction ka bixinayaan, because futadiisii oo dhan see u dhammeedo meesha kuma joojinaa. Warheedhe barideena mama joojino. Okay, naasaheena meesha kuma joojino banaanka xishooda, because almost waa siigeysanaysaa, dariiqii aad ku siigeysanaysaa. Ma fahanti? Naagaha TikTok kaamarada mugud saan usoo shidatiin, idinkana xaadabada nagala soo jirisiinaa layidhi. Naasahaysaan kuusoo leedahay buqdhee buqdhee, isla marka waa jeesanay, xaartooydii kusoo aadinay. Marka kooxa kaas oo jidka isku falaaqaayo aa kusoo fiirsanaa cawadii subaxii oo dhan oo kugu riyoona, waa kaasa isuguna qoorihiisa ka laalaado. La xishoomaa, wallah xishood waa dhammaaday. Okay, hol soo sug sug sug, ilmihii xabeebaa soo galay. Block iska qaadano. Ina dhila inaan tuugtuugo ana diyaar muu ihino. Okay, dhasha dhilada maba sabartid, ma qanacdid, habartaa ku yeesha. Okay, halkaas jidka sida cajiin qamiir oo kale isku farayna ahaa ku dhalay be adaa rajale Faaduma Rasuul. Marka gabdhahanayta dabadooda dadka soo aadina waxaa layiri view waa lagu helaya ka dhamaa waa layiri kowdhe. I don't know view wuxuu qabto. Is it money? And if it's money, and I don't know, come up with something. Horta inside kaagaan use gareebal, cilmi la imow, caqli la imow, sheeko la imow, xitaa program furo oo ah maaweelada caruurta, u sheekee caruurta sheekooyin ilmaha habeenka intay seexanin looga sheekeyn karo, la dhegeysiin karo, oo waalidka ay dhegeysiin karaano, u duub. Okay, 2 minute, 3 minute riwaayadaha is good, but naaga waxaa jira say usoo socdaanbo nash kaamarada markay ku siisa aan TikTok in la geeyo maba ku fiicneenba. No, okay, sug, mid kaloo xanuunsanaa soo galo oo waxaan haddaaya xera kan ma een miya kan inaa xeraa umalaynaya. Weli ma joogtaa? Oh my God, qof kalaa xeray. It was Axmed Sultan. Okay, asaga naftikiisana waa u baahnayba inaa xero. What the fuck, goorma soo qoray marka kaasne? Marka saaxiib, futadaada kaamarada ka leexe, ceeb waaye.
Naasahaaga is your privacy, laakiin sii loo dhahay meel walba qari ceeb, meel walba qari ceeb, adigiyaa ceeb, adigiyaa ceeb, sidii loo lahaa. Okay, markaasay self esteemkeedii lumisay. So marka meel weji ah iyo meel maskaxa iyo abuseka intuu iskeelka la egyahay maba kala jeclabo. Marka xoogaa dalka waa qariban yahin, waa aragnaa. Dadka waaweynaa way qariban yihiin, we can see it. Okay, adiga dignitygaaga laakiin ha ugu darin. Adiga sharafaa leedahay, gabar dhalinyaro qurux badanaa tahay. Waa arkaya gabar xitaa oo luuqal iigu soo diray, iyada iyo gabadheeda yariisto 5 jirka isla niikinaya. It's not nice. Okay, waa generationkii aan qaribnay, generationkii kasii hooseysay qarib weyn. So this is like a legacy aan uga tegayno, okay, generation after generation. Okay, because haddii gabadhii markay yareed "you worthless" lasoo dhahay, maaragtay, maxay u sheegtaa gabadheeda? Because adigaba waxaa la dhahay just like you nothing, waxaa tahay malahaba lasoo dhahaybo. Then ninaaba soo aroosaybo, adoog waa soo kaashaysta, waa soo gatay. Okay, ninkaanow cunugtii ku dhashay maxay u sheegay gabdhaan? Adigase maxay kuu sheegay? Nothing. Marka waxa waaye, at least educate yourself inta aad nooshahay, naftaada mas-uula ka tahay, dhalinyaro haddaa tahay. Okay, wax iskula har, iswaanay dhexdiina. Futadan kaamarada lasoo aadinayan halayga leexiino. Naagan futa qabin male. They need to hear it from us. Yeah, I'm telling them. An Ingiriiskan ku tigdhabooyahay, Raxmooy, waa hilmaamayba ina Soomaali ku hadlaan. Wallahi umalaynaya beriga dhan hurda heesano. Okay, marka waa idinka sii hooyanaya. Please, dabadaada adaa iska leh, way qurux badan tahay. Naasahaaga adaa iska leh, way kuu qurux badan yihiin, sharafaad ku leedahay, qiimay kuu leeyihiin. Isqiimee, anna aan ku qadariye. Okay, hadeertaan kaamarada wejigaaga quruxda badan noo soo saar, brainkaagan freshka ee dhalinyarada ah waxa ku jira ka dhex guuxayo. Futadaada ha igu soo aadinine, afka iiga sheeg, ana dhegtaan kaa maqlaa. Okay, but futo aad isoo aadisay oo aad saas u ruxday, ma aragtay, isno cilmi, isno caqli, isno diin. I don't know waxay kordhisaba dee. Heesaa soo shidanee, lamada simooda soo qabsanee, futaad hurguf hurgufka siinee, labada naasooda saas leedahay, waaba baxdaybo. Ani maxaa ii kordhay? Adi maxaa soo kordhisay? Dabada aan ima soo herin, ima soo raacin, naasihii aan ima soo raacin, maxaa kordhisay? Soo marka isqadari, isqiimey, aan ku qadariya anigana. Adi isqadari, ana aan ku qiimeeyo. Whatever, dhinac walba soo gedi. Okay, laakiin meeshaad adiga isgaarsiiso unbay dadkana kugu qiimeeyaan. Okay, halkaas laakiin dad futa kasoo wareejiso. Okay, absolutely. Arda futadeeda waa inaa markii aan wareejinayo, I have a purpose for it. Okay, it's like I'm celebrating, like I'm happy, but this is like a video after video after video, hadal dhan ma jiro. Waxaa arkaya 300 oo video futale waay. Muusigay soo shidanay, waa soo galay, waaba kan baxaartooydaaba ku dayayba, nug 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 nug, waa jeesatay, haddana labada naasood balaq balaq balaq, waaba baxdayba. What the fuck? Maxaa kasoo baxaa meeshaas? Futadaada ani isoo aadi sida ugu ruuxda, maxaa kasoo baxaya? If euro laba saddexaa kugu sii geysato, kuu soo siisay, then what? Naag daba wareejisa ani maba u saarayaba. Maxaa la dhahaa follow? Wallahi I don't, because dadkii mix matcha ku dhacaayo. Okay, mix match wuxuu ugu dhacaa waxay tahay, halkaana waxaa u fadhidaa habar saddex naag nin qabo afar ku noqotay. Okay, oo la yiri Ilaahaa jiro, waa doqon, Ilaahay baratay. Markaasay tiya saddex xabo oo maxaan ku dhahaa xadiis waxay ku baratay masaajidada agtooda, ilaa odaga casirkiiba waa sii seexanaya, waa yeel, waa ma fahme, 19 soddomeeyadii naag soo qabay. Marka meeshaan waxay ku leedahay gabdhaha catarkan ha marsadaan oo nimankooda raalli ha u noqdaan oo guriga ha ku xaroodaan. Waxay dhaaf Soomaaliya kusoo baratay, wax ma qorto, waxna ma akhriso. Okay, Tiyaa marka inta ka guuxayso halkan odagii shaydaanka haya u taagan oo cadaabka Alla, cadaabka Alla, naagayaa u badan, kana u badan, kana u badan. Gurigii habar jaahilado iyada dhashaa u fadhidoo dhehaysa naa kan qabo oo kan qabo, wiilkee dibidaysan eh. What would she do? Marka qofku wuxuu imaanaa marka position ah who cares, because no one cares. Waay bate iyada wax soo keergareeyo dhahay inta fadhiiso, waxaa tahay gabadhaydii, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay ubax adduunka ku cusub, muhiimaa tahay, wax dhahay male. Why? Because wiilka tol iyo reer hebel iyo reer aakhiraad oo wax ka reebaya lagu leeyahay. Wiil waaye, tanba gabar waaye. Wiilkan aad ku tirsanayso oo reer hebelka aad leedahayba naagtaana dhalayso. Naag la-aanteed wiil ma heli laheen nooca waanow, laakiin dabadaadeedba dariiqa ku farayne adiga aqli aan kaa sugaa mabaleba. Marka gabadhiyan waxaan ku leeyahay, labadan kaa heri maayeeno, ha ku qancininin. Okay, ninka waa kii cawaanka ayaa taqaanay, dalkii kaaga dheelay, diinta kaaga dheelay, aqoon aan kuu diyaarinin, meel fiican aan kugu diyaarinin. At least pleasurekaaga iyo bodygaaga ha kusii qancinin, lacag la-aan ha ku tusinin. Okay, ma fahante? Haa, waa kana ciyaalsiigaa imaaday, dhilaa ku dhashay waryahanad, naga tag. Jidka isku faraya kaas camal, ma ogtahay? Dhilqaa ku jiro kaas camal shuunkiisa. Wallah dhilqa maxaa la dhahaa? Dhilqa anaga waxaan u naqaanaa, waxaa idinka u taqaaneen tukaan, tukaan ma masdukow may tukaana umalaynaa. Okay, I don't know, anaqdaad weynahay dhilqaan u kasaa. Marka gabaray, isqadari. Okay, isqadari. Tan bulshadu way ku qiimeynay TikTok, laakiin I don't like waxaan kusoo arkay saddex qofood haday ku fiirsatay xitaa is fine. Okay, maxaa viewgaanayti? Okay, waa orod, waa orod, waa orod, 5 malyanaa gaartay. Maxaa kusoo kordhay? A bit of money. Okay, futadii waa la arkay, beri maxaa keenay? Tukaan miyaa Sahro? Haa, dhilqa oo kasaa ani ma ogtahay ayaanay dadka qaar baa qaarna caqliga ayay ka koraan, qaarna jirka ayay ka koraan. Yeah, but TikTok wax is-caqli dhaama ma arkin. Okay, ilmihiyaa meeshaan safan, dabadiyaa marada lagu soo dhejinaa, walaalkiis buluq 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 waa ka baxday. Video kale soo gelisaa is leedahay, fiir haddana naasihii buluq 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 waa baxday. Ee naaska lafku ma jirto saaxiib, masal waa haddaa meel yar jug baabuurka uu ku dhaho waa luxanayeen. Dabada sidoo kaleeta lafku ma jirto saaxiib, waa luxanay. Then what? Maantaad luxday, shalaad luxaysi, berigaad luxday, beri tiilay haddana. We bored. Gabdhaha yaraan la hadlaa. Okay, xitaa YouTube-ka waxaa ka barataa dheel. Okay, oo maxaan ku dhahaa, ama any type of exercise waa rabtaa, more exercise inaad samaysid, ama waxaa barataa niikooyinka Afrikaanka, ama niikadii Soomaaliya baro, ama waxaa barataa maxaa la dhahaa, Mexican dance, salsadoo kaleeto, oo otherwise waxaa barataa sida Mareykanka madooga kale ay u ciyaaraan. Wax baro talent eh, then come up with something. Dadka kaleetana wax ka bara. But naas lee beriga dhan dhuluc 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 waa baxday, dabalee fuluq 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 waa baxday. Kii dabadiis jidku xoqayma dabadaada u keenay, bees la-aan ugu keenay, haddana beri a ka dacwoonino. No, ha tusin, iskala qiimo weyno. Ana waxaan ku leeyahay naftaada ma arkino, kor u qaad. Okay, intaas lee ku dhaway, wax kale maaha waxaan ku dhaway ani. Waana ku bateen isma dhaantii dhasheeda. Okay, tuwalba waxay soo shidanay gobol hees eh, malaq malaq malaq. Okay, haddana haddii naasiitiisiifina futaaba ku dayayba Faaduma Rasuul. It's not nice, it's not nice, it's boring. Okay, hadhowne ninaana yeelaad leedahay, nin Soomaaliya xun adaa beesa la-aan jirkaaga ku tusinooya be. Ha isu ruxin, ma isu ruxay, do it perfectly. But maantoo kaleeto moodkaaga dheelkiisuud garaynaya. Ha, ani marmar waa rabaa inaa maxay ahayd toolo oo waa soo geliyaa marmar, waa maraan happy ahay, waa moodkayga uu ku jiro. Hal video miya ma laba miya ma aqaanaa soo dhigaa, I don't know. Laakiin inta badan intaasaytaan kasoo galaa. Why? Because inta Inta ku jirto aanba waqti u hayn aan afkayga soo wada bixiyo. Since one marka naasay iyo futadeyda la gaaraa, laakiin inta markaa gorof ka tahay, okay, aad kan use garaynay marka iyo gadaal. So marka inta Ilaahay wax badan uu kugu shubay, please isku day inaad adiga isticmaasho saad ula soo bixi laheed. Okay, isku day inaad barato oo aad samayso. Dadaa waxay ku dhahan hadeerta Ilaahayba ma ilaa doqonay. Ilaahay ka dhamow. Ilaahay adeega maahin, abuuro waaye. Brainkan cilmigu kaaga buuxiyey, laakiin inuu ku adeego gobol gobol kugu soo bixiyo maahin. Is your job to do it. Okay, maxaa dhahday? Yeah, Sahra Misan. Yeah, maya, haddii xitaa ma arkin oo some sort of like an South African dance, salsadoo kaleeto, maxaan ku dhahaa, break dance maa la dhahaa, anything oo la daawan karo oo dheel ah ee baran laheedoo kale, haa. Laakiin it feels like a talent naas iyo futale eh inaad yeelatid, adduunkia ku daawanaya. Okay, marka everybody waa kuu jeedaa marka inaad jaahil tahay, attention raadinaysid, laakiin you have nothing to show. Okay, so bodygaagaa present garaynaysaa, ummadii u siigeynaysaa bilaa lacag. At least price ku dhagsanoo meesha private ka dhigo, pricena ku dhajiso, make sure inaad lacag ku heshid. Okay, otherwise ka dhamow, ka dhamow. Okay, waa ceeb. Waa gabdhaha Soomaalida waxaan la hadlaya ani, kuwooda waaweyn oo kastuuma la-aanta neeki. Idinkan aadaa idin salaamaano, kastuuma lay gashtano. Baasha kaligeedaa sacbinaya ku dhaha bodhe dhadhe dhadhe. Muusikadaasaa Ilaahay ku asturay, ma ogiye halkoo dhuusa la maqli lahay. Saqdhaxa waa kor inaan u qoslaan diidaa koodhe nagu kala wada xaafadda waa la hordaa. Maxaa jira Soomaali nasiib aan la hadlin sababtoo ah ayaan iyo Raxmo aad haysatiin waa maskaxyaal oo lacag la-aan idinkugu sheegaya. Yeah, arta we giving the advice macaanto. Okay, 3 sana ay caynayan, still waa caytamoyin, doesn't matter, but give them, keep giving them. Okay, Raxmaa soo gabagabeynayso and she's right here. Okay, hey Cali, Cali Baashi, waa ku salaamay. Oh, Raxma, qabo qabo, iga soo gabagabay, iga soo xir so I can go. Raxma networka ka maqan or maybe she's on another call. Maxaa dhahday? Nasab nasab dhalay. Thank you ever so much. Marka hala xishoodo, mala diide, hala isla waasho, but aniga the way aan u arko waan u sheegayaa. Wallahi waan ka xishoodaa markaan TikTok imo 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 wala dhaha, but I feel shy, I don't feel comfortable meel futo iyo naas le lagu soo bandhigayo. Bandhiga naasaha iyo futadaad moodaa. Hey Raxmo, wrap it up for me please, and best opinionkaaga ugu dambeeyana sii and iila soo gabagabay, ii soo xir marka.
Haye.
Thank you. Yeah, I appreciate it for your time.
Hi walaashay.
Soo dhawo, waa lagu maqlayaa, bye.
Hi walaashay. Anigu waxaan idin leeyahay dumar ahaan.
Love you.
Sidanaynu si isugu dhaano. Sidanaynu Somaliland iyo Soomaaliya waxa wax u dhexeeya ma jirto dumar ahaan si aynu sidan aynu si isugu dhaano. Anigu ma jecli markay laba dumar i fight garaynayaan. Anigu ma jecli markaan arko laba nin oo isku soo feedheeya laba naagood. Anigu ma jecli markaan arko wiilal Soomaaliyeed Hargeysa joogo wax sida xayawaanka u dhaqmaya. Ma jecli marka Xamar la qarxinayo. Ma jecli inan yaroo TikTok oo adduunyada quruxdii ugu dambeysay Ilaahay siiyey oo caanadeedii lulaysa. Maxay ka faa'iidaysaa?
Just to get attention or something.
Wixii aad tiri oo dhan anigu ma walaalay waan kula aqbalsanahay run ahaantii. Laakiin waxaan idin odhan lahaa, we need to do better for ourselves. We need to think better.
Walaalo, maanta oo quraata ayaan isku ayaan I took the day off ayaan waadi ogtay.
I know.
But today I came up with business ideas. Aan kaga baxo company aan u shaqaynaya amba enslavement. Oo inaga waxaynu inagu isticmaalno Soomaali ahaan ina showcase garayn kara. Oo hablaheena aynu Soomaaliya shaqo ka dhigsi kara. Dad shaqaalaysiin kara. Take what we know, take our resources, take our people and bring something decent. Oo waddanka quraata employmentku uu yahay zero employment.
Absolutely, huh?
Somaliland zero employment, Somalia zero employment. Inagii baan caqli keenahayn qurbaha ku noolayn. Kuwii shalay naga soo daba baxay hablihii yareeraa 20giina candhadoodii bay ululayaan dulayste.
Si fiican.
Kii aan waxba u dhigin. Anigu I'm wrapping up to say we know arda waad ku jirtaa. We know inta inala joogto meesha. We can come up with something better, walaalo.
Absolutely, huh? We can give them I think we can give them online courses, but and dadkii waxaa dadkii fiicnaa waxaa qarinayo mid jaahila ee aanan waxba fahmin ee moodayo jaahilnimadiisa sayti inay cilmi tahay ayaa ka soo horeeyo kii wax la bari lahaa, kii loo naxariisan lahaa.
We can do better for our kids. Kii waxbarashada kula soo noqon lahaa waddankaygii. Anigu I'm terrified to go back to Somalia. Waayo, 'cause gaal bay i bideen.
Hey Baabulaahi, waa ku salaamay.
Runtuu baan sheegaya.
Yeah. Baabulaahi walaalkii soo dhawo, waa ku salaamaya. Marka aan in ii sheeg dadkaasayti in la ignore gareeyo, then we can, maxaa la dhahaa, intaan darbigaas jabino aan ma u gudbi karnaa dadka maskaxdooda ay fresh ka tahay, oo ma la dhihi karaa at least can we give them like koorsooyin, how to be a human, how to care each other, like maxaa la dhahaa, the best of their knowledge?
Waynu dhihi karnaa.
Can we do that?
Hablaha yaryar TikTok ku arkaysid adduunyada yaa ka qurux badan.
Edna, they beautiful abay, but they are priceless, which is sad. Lacag la'aan.
Aabba ma haystaan, hooyo ma haystaan.
No doubt.
Markay qurbaha soo istaagana waa kuwa isqaawinaya kuwa dhadhadhadhadha. Okay, diinteenii kuma endorse garaynin, waalidkaa kuma endorse garayn, annagaa kuu joogna, annagaa habareer kugu filan.
Exactly. Waa wax waa bari karnaa, wax waa bari karnaa, laakiin dadkii
Baanu haysanaa. We have people that have master's degree, we have people that have PhDs.
Exactly, ha.
Haddaynaan inagu u laabanay carruurteena, cid u laabanaysa ma jirto.
Exactly, ha. Waxaan aniga waxaan kasoo horjeedaa qof nool oo wata dambiilo ahlu qabuura oo maanta dhan la hebel, reer hebel, kulli waxuu tirinayo dhan waa ahlu qabuur. I'm against that. Kaas waan kasoo horjeedaa.
Anigu Reer qabri, anigu reer maba aqaano reer qabrigeed ka hadlaysid. Anigu waxaan la hadlayaa kuwa meelka jooga.
Kuwa inta joogay iyo kuwa xagga joogay.
Kuwa aniga iga yar ee futurekaygii noqonaya, ee waddankayga ka dhisaya nursing homes, ee waddankayga ka dhisaya factories, ee waddankayga ka dhisaya shaqo camal loo sameeyo.
Fiiri. And I think kuwa dalka joogay.
Raggan Somaliland jooga waxay dhantaa yar weeryanayaan waa camal daro, shaqo ma jirto.
Hay Amran Cabdullaahi, waa ku salaamay, soo dhawow.
Hadduu qofku shaqaysanayo, busy yahay from 9 to 5 ama whatever time ay shaqeeyaan, kuma walaal kuma mashquulaysid in surwaal sidataa. Innaga baahidan baa inoo keentay inaynu ku mashquulno hablaha jirkoodii.
So
Markii Soomaaliya aad ku kortay, anigu aan ku koray Jabuuti ama Somaliland aan tegi jiray, mar quraata laguma mashquuli jirin hablaha. Habluhu safe bay ahaayeen. Maxaa iminka soo celiyay? Waa shaqa la'aanta ragga meesha dhigtay. Sidee shaqo loogu sameeyaa? Isla fikira kulligeen, aynu isla fikirno kulligeen. Waxaa jirta waxaynu u qaban karno waddankeenii, manufacturing, beauty products, everything. Innaga Soomaaliya waxaynu nahay waddanka adduunyada ugu poorsan. We consume everything from elsewhere, laakiin inagu waxeenii intaynu sharafno ma dhoofino aan ahayn hilib adhi.
No, hadda xoolihii oo noolaaba la dhiibaaba. Awal waagii nabadda aan haysanay waxaa la dhiibi jiray either hilibka iyo neefka. Waxaa laga qaadi jiray raganimada.
Soo marka saysan xoolihii, laakiin hadda macalkiiyo xaamilo ahaa la dhiibaa, okay.
Waankii baa la dhufaani jiray.
Haa, waa saasaa la sameyn jiray.
Imika Xayawaankii oo uur leh ayaa la dhiibayaa.
Hadda isagiyo xaamilo ah. Geedkii dhuxulaa looga sameeyey waa lasii marka
Haablihii baa la dhiibayaa oo loo dhoofinayaa Dubay si loogu garaaco.
I know. Wallahi, it's sad, it's really sad. Marka bulshada
Marka anigu lifekan waxaan usoo galay inaan idhaahdo sheekadan ka bilaabantay Somaliland waa camal la'aan. Qarxa Soomaali ku socda waa qarac, waxa weeyaan ganacsi la'aan, shaqo la'aan. I'm being serious ayaan, waa shaqo la'aan.
Absolutely, ha.
Waa ganacsi la'aan. Qofkani ma haysto nolol. Inanta yar ina lagu qeliyo is shameful, walaalo. Laakiin maxaa keenay? Maxaa dadkii sharcayaashii wada dhigo gurigoodii u diiday? Dee ma haystaan guri ay ku hoydaan.
Shaqo la'aan iyo guryo la'aan.
Maalintiina halkaasay taagan yihiin, habeenkiina halkaasay taagan yihiin, shaxaadayaan wixii ay cuni lahaayeen.
Yeah, which is sad again.
Walaalo, anigu waan soo gabagabaynayaa oo waan daalay, moogta. Maanta oo dhan baan emotional ahaa, moogta.
Oh, okay, don't be, don't be.
Laakiin ayaan inanta markaa tidhi, "Walaal, $20 baan ku siinayaa," waa anu dhinacaagan ahaa because it makes sense to invest in somebody. But all of us collectively, Soomaalida qurbaha ku nool, we have to be invested in our own goddamn country.
Okay, baabullaahi maftuux.
Because waxaynu manufacture garan karnaa, adduunyada keeni karnaa, shaqooyinkaynu abuuri karnaa waa shaqooyin solve garayn kara every problem, including
Waan ku salaamay walaal. Cabdiraxmaan Xaaji, waa ku salaamay abay. Waa samayn karnaa. Hadda qisaa dhacday maalin horeeto, xitaa I think inaan live ka soo galay. Marka adigoo ku macsalaameynaa, anina iska sii gabagabeynaa. Marka thank you ever, ever so much, Cadde.
Yaa Salaamay, walaalo.
Ya ardaa ku salaamoyso, dad kalaa ku salaamooyo.
Arda waan ku salaamay, eedo. Okay, walaalo. Walaalo, I love you very much.
Haye, Cadde. Love you too, my darling.
Dadkayga waan jeclahay.
I know inaad jeceshahay, and I love you too.
I love you, walaalo.
Bye bye bye, macaanto. Oh, that's beautiful. Raxma Cadey waaye. And maalin horeeto arrinaa dhacday, and I think inaan mugdi ka soo galay. Gabaraa lasoo dhigay oo laleeyahay waxay sameysaa small business, waxay qabataa sambuusi, waxbay soo dubataa oo $1.50 ah. Macal faa'iidadeeda $1 waxay u celisaa sambuusihii, burkii iyo hilibkii meelaha ay kasoo gadgaday. So waxay ka dhalisaa oo meeshaas ay u fadhidaa nus dollar. Okay, but waxay jirtaa haldhe 14 sano. I said, meeshii waxaan ku qoray, gabadhan $20 anaa siinaya. Okay, $20 marka aan siinayo, because nus dollar waaye faa'iidadeeda businesskaas ay kasoo saarto, wax ka yar weliba oo ay u fadhido. Meelna roobaa ku da-aay, xitaa umbrella may haysanin, customer badan ma joogin, dadka in roobkay ka kala xaroodeen. Marka banaacedeela fadhida, wiilaa soo sawiroo page soo dhigay. So I said waxaan siinayaa $20. Soomaali reer Muqdisho u badan see u dhameed, ilaa waa wadad wada tuugsanayo, dee caqli kale aan lahayn oo kulli magan Allah dhahay. Maxaa ugu jees jeese, ma iska siisid? Noman ku iri $20aan siinayaa oo weliba deyn ah, waxay ku qabato businesskeeda aan aragno. That's number one. Number two, waxaan ku iri muddo sanad ah aan no interest ee iigu soo celinay 20kaas dollar. So she had a loan for 20, maxaa la dhahaa, one year say haysataa 20 dollarkaasayti. Anaa aragnaan ku iri waxay ku qabato. Ilaa hadda waa jeesjeesaya la ii qoraya, meesha igu qoran tahay waa jeesjeese. Ilaahay booskeeda waa ku gelin karaa. Doqon Ilaahay barataa kugu dara dabada inta laga soo was ee ku leedahay Allah ii qore yaahu. Marka waxa waaye saaxiibay iyo halka kaloo jaahilka oo caga yarow, waxna waa business, waxna waa sadaqo, ma kala taqaanid adiga. Injecting more money to this business, you don't know it. Weligaaba iskool ma agtegin, af Soomaaliga dhegtaa ka baratay. Heblow wa maxaa ku diraa, laba a ku dar, maxaa ula jeedaa, waraahanka rabaa ra ku xijihay, laba a ku xijiya kusoo baratay af Soomaaliga. Weligaa grammarka laguma barin, so you don't know. Marka xisaabihii iyo loankii waxa adduunka ka dhacay lama socotid, sida businesska adduunka u kala shaqeeya warkama haysid.
Fadlan ku shuba dowladaadii oho waxa dalka yaallaba ninaa raba halkaas inuu ku wada rito oo caloosha ku qaato. Okay, marka calool dhan dal ma qaadaa? Dal dhan calool hal calool ma qaadaa? Waa may. Had caqligaasaad wadataa, marka iskaga sadaqayso, iska dheh, ha ku jisaarin, ha ku jees jeesin. Magaaladii dhan ha ku jees jeesinay soo qortay. Isnaana jees jees. Gabadha yar ma tuugsanayso, business ay sameynay. But I don't want to repeat myself again. Why? Because maba fahmaysidbo, a completely zero baa ka tahay. Waxaa lagu leeyahay iska sadaqayso, igu sadaqayso, igu rid. Saaxiib, no, you don't need sadaqo. You need here inaad fikrad ka dhalisid, xooggaagana aa ku dartid. Okay, ninka maanta ugu lacagta badan Kenya, okay, 1000 shilin oo Kenya money uu ka qaaday, uu ka bilaabay inuu 1000 shilin qaado oo maxay ahayd toolo doorka tago baadiyaha oo maxaan ku dhahaa xoolo doora malaynaa inuu ka keeni jiray. Hadeertaana he's, maxaa la dhahaa, multiple millionaire waay. Muxuu ka bilaabay? Waa $10 uu ka bilaabay. 1000 shilin Kenya money meeqa waay? $10 waay uu ka bilaabay. Ani gabadhaasayti 20-kaas dollar maanta laga yaabo 10 sano hadda kadib 20 milyan inay u noqoto. Ilaahay ma uga timid. Marka adi cawaanimadaada waxaad rabtaa kabacdi in inta meesha ku jeesjeesin soo qoraysana kulli luuqayga imaaday. Mid lug qalan iisoo diro, mid boog urtooy iisoo diro, mid habarteeya sakaraad i dhaho 50 soo dir, 20 isiino, 15 isii. Kulligiin kulligiin 26 mid gaari kuma jiro. Xaggana dadka iska soo gaday waxaa leedahay ha ku jees jeesin, Ilaahay ka baq, luuqaygana waa ka tuugsanay. No saaxiib, no idea la imow, anaa ku fangaraynayo. Okay, oo shaqaynayso oo fikir kaa galay oo xoog kaa galay, laakiin luuqiga ha kusoo yaacino. Igada lixdaada lixaadaa qabtaa. Qofka xanuunsan waa la caawinaa, laakiin adoo lixdaada lixaad qabo $15 oo aad jaad intaa ku gadatid aad Kenya dhaqaalaheeda ku hormarinaysid, aniga ma dhiibayo. Weligaa lug go-an iisoo dir, habartee caloosha ka daadatay iisoo qor, aday kuu taala balawan kugu daraa weliba, because xooggaageed ka aradan tahay, xooggaageed naafo ka dhigtay. Lixdaada lixaad adoo qaba aad naafo camal u adeegatay, because halkaasaad naafo ka tahay. Dee ha igula waalani marka, nacdana ka jooji. Okay, kama waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Fikir, Rabbina tala u daa. Xooggan lagu siiyeyna aboora iska leh, at least xitaa dadka ku caawi, war dalka ku xaaq, war derbiyaha ku rinjiye. Voluntary dhanba maba rabyaba, ama inuu tuugsado ama nin Soomaali waxaa kasoo hartay inuu millionaire noqdo. Waa the top uu joogaa oo the bottom. War jaranjarada meeqa step ay leedahay? No, hoosuu joogaa. Magan Allahi, magan Rasuul waay. Maaha maho, he's a millionaire. Ciduu yaqaana ma jirto. Macal Ilaahaygaba la sheegaa, adaa sheegaaba maba yaqaanaba. Aadan kusoo dhaweynaa marka caqligaas ma aragta oo number one ama number zero lagu yahay intaad ka tahay kowdhe aniga, laakiin adduunka step-yo kala leeyahay. Okay, number two dadaa joogo oo happy ah, number three dadaa joogo, okay, oo still happy ah. Okay, try number four. Hard working aa la rabaa. May mama, isaga wuxuu rabaa mau taabto inay shilimaad iyo wada dollar ay noqoto. Saas ma u shaqeysa adduunka, saaxiibnimo. 30 sano adduunka ka dambeysa adna maxaa ku qabata? Ilaa haddaaba sii qarxoysa caasimadiiniyaaba, ilaa hadda sii qarxoysaba. Mid kale waa go-aynaa tirina daraad hal gabaroo sarwaal iyo shaati weliba holofolaf wadata sidii Masiixa Dijaal oo soo baxay oo kale, buunka aakhiro u yar oo kale loo daba duday. Meeqaa dambaysiin isma dhaantii dhasheed qaraxa idinku ogayno. Ana habeen wanaagsana idin leeyahay, bartiina taagnaada. Bye. Kuwiina soo baxayna ree aakhiraadka le wataan ii kane anana reer heblo. Fuck that shit, no. Adiga nool wax qabso, ummaddan wax u qabo, iska daa ree aakhiraadka. Reer hebel haddaad maqasho waa ree aakhiraadoo wataa, waaba meyd socdabo, aday wax kula yihiin. Kuwa sawirkayga la ordaya, abarta Mexicaanka sawirkayga soo dhigayna waa adin salaamaano halaas ree aakhiraad lema umaray ayaa isku day. Horta ayaanu qaawanaan wadaa intaa dhihi leed maaragt. Horta ayaanu nool ilsaarba den iidoo qaawan keenba anaad nolol igu heli la'dahay, saaxib.
Anoo qaawan dega keenaya because isku meelba badda ma ka kaluumaysanabo, because maangaab inaataan ku ogahay. Nagu kala wadaya, kheyr badana idin dhaafay. Ciao ciao guys, love you lot, bye now.